War waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta maxaan soo qaadan doonaa qiso aad iyo aad u cajiib ah. Qisadaas oo ka dhacday dalka Kuwait iyo dalka Baxrayn labadaba. Yacni qisadan waxay ku saabsan tahay hal qoys, qoyskaasoo u safray dalkan una safray dal kale, dalkii ay u safrayeen kala kulmay dhacdo aad iyo aad u layaab badan. Waana dalkaas Baxrayn. Haddaba hordhac badan yaan idinku daalin, aan u gudagalno qisadeena maanta. Ee haddaad ku cusub tahay, fadlan channelkeena kusoo biir si aan kugu soo gudbino dhacdooyin aad iyo aad u cajiib leh, islamarkaana dhacdooyinka adduunka ka dhaca, islamarkaana aynu soo gudbin doono maalin walba iyo hal qiso oo cajiib ah. Soo dhawow daawade.
Qoys ayaa go'aansaday in ay degaan dalka Baxrayn. Markii ay bilaabeen in ay raadiyaan hoteelo ay degaan, dhammaan hoteeladii waxay ahaayeen kuwo buuxa. Laakiin waxaa jiray hal dhisme ama hal hoteel oo aan lahayn wax baabuur ah, wax dad ah iyo wax dhaqdhaqaaq ah midna. Qoyskii Kuwaitiga ahaa oo safarka galay waxay go'aansadeen in ay hoteelkaas kireystaan. Laakiin su'aashu waxay ahayd, maxay dadku hoteelkan uga fogaanayaan? Maanta qoyskii ayaa idin siinayaa jawaabta. Sheekadeena waxaa jilaya nin lagu magacaabo Faysal oo ah 44 jir kana soo jeeda dalkaas Kuwait. Faysal waxa uu ahaa nin jecel isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa adduunka in ay u safraan. Waxay booqdeen dalal badan sida Faransiiska, Maraykanka, Switzerland iyo meelo kale. Laakiin waxaa jiray hal dal oo qalbigooda meel gaar ah kaga jiray. Faysal waxa uu jeclaa in uu sanad kasta ku noqnoqdo dalkaas Baxrayn. Waxa uu degi jiray meel la yiraahdo Deexidda Alseef. Meeshaas waxay ahayd meel qurux badan oo nidaamsan, waxaana badanaa degi jiray qoys iyo qoysas fara badan, sidoo kale qoysas degan oo aan wax buuq badan lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Faysal waxa uu go'aansaday in isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa uu u kaxeeyo Baxrayn. Subaxdii hore ayay kaceen, waxay tukadeen salaad subax, waxayna diyaarsadeen boorsooyinkoodii. Kadib waxay raaceen gaarigoodii iyagoo ka ambabaxay dalkaas Kuwait una socda dalka Baxrayn. Safarku waxa uu qaatay qiyaastii 4 saacadood ilaa iyo bar ilaa 5 saacadood. Waxay sii mareen waddada ilaa ay ka gaareen dhammaan, kadibna waxay u jihaysteen buundada Boqor Fahad oo isku xirta Sacuudiga iyo Baxrayn. Markii ay halkaas gaareen, waxay la kulmeen ciriiri aad u weyn. Buundadu waxay ahayd mid aad u buuxda, gaar ahaan maadaama ay ahayd xilli ay dad badan safrayaan. Waxay safka hore ku jireen daqiiqado kadib saacado ilaa ay ugu dambeyn ka gudbeen hubintii boorsada oo ay gudaha u galeen dalkaasi Baxrayn. Faysal waxa uu si toos ah ugu dhaqaaqay sidii caadadiisa ahayd deexidda Alseef oo ahayd meesha uu sanad kasta degi jiray. Waxa uu yaqaanay hoteelo fara badan oo ku yaala. Markii uu hore waxa uu aaday hoteelkii uu mar walba inuu dego jeclaa. Laakiin markii uu yimid waxaa loo sheegay, waan ka xunnahay baa la dhahay, islamarkaana ma karayn karno sababtoo ah qolalku way buuxaan. Faysal waxa uu yidhi, dhib male, hoteel kale ayaan kiraysanayaa. Laakiin isagu hoteelka uu jeclaa oo uu jeclaa inuu mar walba dego waxa uu ahaa hoteelkaas. Wuxuu aaday hoteelkii labaad. Marka uu halkaas gaarayna isla jawaabtii ayuu helay, waan ka xunnahay, hoteelku wuu buuxaa. Sidaas ayay saacado badan ugu dhex wareegayeen hoteeladii uu yaqaanay, laakiin dhammaantood way buuxeen. Qoysku way daaleen, way gaajoodeen. Faysalna waxa uu bilaabay in uu rajo beelo. Wuxuu ku yidhi qoyskiisii, bal aan marka hore qadayno, kadib xog kale ayaan raadinaynaa oo meelo aan degno ayaan raadinaynaa. Waxay tageen maqaaxi, way cuneen, way nasteen. Kadibna Faysal waxa uu sii waday in uu telefoona kula xiriiro hoteeladii kala duwanaa, laakiin markasta jawaabtu waxay ahayd qolal ma hayno, dhammaantoodna waa ay buuxaan. Markii ay qadadii dhammeeyeen ayay dib ugu noqdeen deexidda Alseef. Faysal waxa uu bilaabay in uu ka fikiro carruurta xaggee ayaan geynayaa caawa ama xaggee ayaan seexinayaa, ma gaariga ayaan dhex seexin doonaa. Isaga oo midig iyo bidix eegaya ayuu si lama filaan ah indhihiisu u qabteen hal dhisme. Waxaa yaab lahaa ayaa ahaa in hoteeladii uu ku hareeraysan yihiin baabuuro fara badan ay hor yaalaan.
Laakiin hoteelkan hal baabuur oo keliya ma hor oolin, ma jirin wax dad ah, ma jirin wax dhaqdhaqaaq ah. Faysal waxa uu is yidhi, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu meeshan ii keenay si aan hoteelkan u dego.